Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey diyaarad hub iyo ciidan u waday dhinaca gobolka Gedo oo gacanta ay ku dhigtay maamulka Jubbaland. Qorshihii Cabdirashiid Janan ee ugu horreeyey ayaana fashil ku yimi, taas oo looga mahadcelinayo dadaalka ay bixiyeen maamulka Axmed Madoobe hoostaga ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaanu ideynaynaa waraysi ku saabsan arrintaas iyo duulaanka dowladda federaalka ay ku qaaday Jubbaland oo mar kale u muuqanaya mid dhiiqa lugaha la gelaya. Waxaanu ideynaynaa xogihii ugu dambeeyey arrintaas iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka ay ka bilowday qaybo ka mida gobolka Gedo. Qaybta u dambeysana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka, iyada oo SSC Khaatumo maamulka rasmiga loo sameynayo la leeyahay dowladda federaalka ayaa caqabad ay ku noqon doontaa wadahadaladii Somaliland ay kula jirtay. Xaaladaha guud ee dagaalka Al-Shabaab iyo weliba dalka waxa uu ku sugan yahay waraysi ku saabsan ayaan falanqaynta iyana idiin haynaye, u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka leegi noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa diyaarad hub iyo saanado milatari u waday iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada laga celiyey gobolka Gedo xilli ay ku wajahnayd. Maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ka arrimiye ayaana waxay sheegeen inay ku guulaysteen in diyaaraddan ay dib ugu celiyaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Jubbaland ugu magacaaban maamulka gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay duulaanka dowladda federaalka ay ku qaadayso gobolka Gedo inay ka digtoon yihiin, islamarkaana haddii ay Jubbaland yihiin ay tallaabadaasi u arkaan midaan la aqbali doonin oo dagaal ay ka xigaan iyo difaacidda dadka reer Gedo ee maamulka Jubbaland hoos yimaada.
Walaalow, annagu diyaaradaha iyo damacyada nimankan ay leeyihiin waxaanu ula soconaa si taagtaaka ah. Guddiye ayay saareen oo gobolkan ay ugu talagaleen oo saraakiil iyo siyaasiyiin kala duwan in ay gobolkan ku dhibaateeyaan oo qalaaso amni iyo mid siyaasadeed oo waalan ay inay halkaa kusoo xawilaan. Annaga iyo shacabkeena oo isku duuban go'aanaan ka gaarnay in ma aragtay waxaas aysan noo keeni karin diyaarad, ma aragtay, ama ciidan ama qalab ama dad aan ma aragtay nabadda iyo wanaagga dalkan ka shaqaynaynin inaysan imaan karin. Barnaamijkaas annagu waan ka diyaar garownay. Haddee ciddii ma aragtay wanaag iyo dadka deegaankan horumarkooda ka shaqaynayso, dadkan gobolkan waxaa ka go'on buundooyinkii oo Baar Dheere iyo Buurdhuubo, buundadii loo ayaga naftarkeedu xaaladeeda meel adag marayso, inay go'da meel khatar u marayso. Ciddii marka dadkaas wax ku saacidayso oo wax ku kaalmaynayso oo deegaankan horumarkiisa ka shaqaynayso, 100% baanu soo dhawaynaynaa. Laakiin dadkii isku dayo in deegaankan khalalaasa ay ku abuuraan ma imaan karaan, mana kasoo degi karaan. Waxaan leenahay arrintaas waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan oo xaqiiqada ay fahmaan ayaan usoo jeedinaynaa.
Waaya, guddoomiye Alqaadi, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya maanta waad garanaysaa, waxay maraysaa xaalad aad u adag. Khawaarijtii oo waktiga dheer la soo diriray oo maraysay xaaladooda meel gabagaba ah inay dib usoo karaar qaateen oo hadda ay doonayaan inay dagaaladoodii ay horumar ka sameeyaan. Dalkii isku duubnaa oo midka ahaa oo dowlad goboleedyadii dalka ka jiray wada shaqaynaya inay kala lumeen, qaarna ma aragtay si sharci darro ah oo ka baxsan dastuurka dalka in la yidhi ku jooga, qaar ka mid ah oo doorashooyinkii deegaanadii loogu talagalay ka qabtayna lala diriray oo xadka laga saaray oo maalin walba dagaala ka dhacayaan. Aad la socoto hadda Puntland wax ka socdo, Jubbaland wax ka dhacay iyo wax hadda loo soo waaridayo hadda ka socdo. Waxaan soo jeedinayaa markaa siyaasiyiinta, culamaauddiinka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in dowladnimadii 30-ka sano lasoo yagleelayay oo hadda meel wanaagsan marayay in god lagu rido ayaa muuqato. Arrinkaas in laga midoobo oo qof walba oo damiir leh berri aniga siyaasad kuma jirin iyo waa iska aamusnaa iyo qolaa gacanta ku haysay lagaa yeeli maayo.
Dalkan hadduu god ku dhaco, cid walba oo Soomaali ah godkaas ay la gelaysaa. Waxaan leenahay marka aan isbadbaadino dhibaatada nagu soo wajahan oo la doonayo nimankan Villa Soomaaliya hadda jooga ay nagu raadinayaan. Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dhammaan in la isgarabsado, in laga hortago godka ummadda Soomaaliya lagu guray. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Haddaba arrintan ayaa la leeyahay Cabdirashiid Janan oo taliyaha xasilinta gobolka Gedo dowladda federaalka u magacowday toddobaadkan ayaa durba fashil uu ku yimid qorshihii ku aadanaa hub iyo saanado milatari iyo ciidamo u daabulayay gobolka Gedo. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto xasarada gobolka Gedo iyo weliba arrinteeda oo mar kale ay u muuqanayso mid lugaha la gelaysa qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Bal markana waxaan kusoo gebagabeynaynaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo shirka Laascaanood ka socda. Wuxuu ka digay arrintan in ay saameyn ku yeelan karto wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka, iyada oo dhanka kale uu ka hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo weliba arrimo la xiriira. Waa kan xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud waraysi uu bixiyey uu arrimahaasi kaga hadlayo.
Waa run, waxaan aadnay magaalada la yiraahdo Maxaas oo halkaasi aan gurmud u gaarsiinay dadka deegaanka degan. Run ahaantii waxay ahayd wax loo baahnaa. Saad ogsoon tahayba, markii Soomaalida 4.5 la sheego, beesha anigu aan kasoo jeedo waxay deris la tahay beesha Xawaadle oo dagaalka uga jirta eriyadaasi, maxaa la yirahda, Maxaas iyo Moqokori iyo dhulkaas oo dhan. Muddo dheer bayna dagaal ku jireen oo culays badan saarnaa. Dad fara badan oo maxaa la yiraahdaa guulo badanna waa kasoo hooyeen, culaysyo badanna waa ka yimaadeen. Sida runtii ah, xilli ay u baahnaayeen in la garab istaago iyayna kusoo aaday kulanka aaditaanka meesha aadnay. Waxaan gaarsiinay deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin iyo maxaa la yirahdaa lacag iyo ciidanba, oo run ahaantii ay soo abaabuleen, kasoo shaqeeyeen ganacsato iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo beesha kasoo jeeda. Run ahaantii waxayna ahayd isgarab istaag buuxa oo loo muujinayay. Keliya ma ahayn in ayaga keliya ee loo hiilinaye, waxa waaye haddaan khawaarijta aan isugu wada teginin culays bay ka noqon. Hadii maalinba qolo soo fuulaan, qolada kalan ku fiirsato, waxay noqonaysaa culays bay noqonaysaa. Marka run ahaantii waxay ahayd message bilow ah oo aan ku ekan intaas, inta aan ka ogahayna ay qorshaysan tahay in dhowr jeer kale loo laalaabto haddii Ilaah yiraahdo.
Maxaad ku soo aragtay deegaanka?
Cabdullahi, deegaanka waxaan kusoo arkay dad run ahaantii cabaar dagaal ku jiray, daalay, maxaa la yiraahdaa, u baahan dhiig cusub in lagu shubo u baahan, dad maxaa la yiraahdaa isku tashaday oo inay cadowga la dagaalamaan isugu tashaday. Waa jiraan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ay wax ka joogaan. Waxaa joogay qeybta 21aad oo run ahaantii taliyaha qeybta uu meesha aan kusoo aragnay iyo saraakiishii. Waxaa kaloo joogay qeybta 27aad, taliya ku-xigeenka ahaana kusisimaha taliyaha qeybta iyo saraakiishii la socotay. Waxaa kaloo joogay ciidan hay'adda nabad sugidda ka tirsan oo ayaguna meesha joogaan. Laakiin markii loo fiiriyo culayska saaran deegaankaa saaran, run ahaantii waxay u baahan yihiin ciidan intaas ka badan. Waxay u baahan yihiin, maxaa la yiraahdaa, number ka badan numberka ciidan oo meeshaas jooga ay u baahan yihiin. Sababtana waxay tahay nimankan khawaarijta ah meel kastay ugu yimaadeen, ilaa iyo gobollada dalka o dhan bay isagu yimaadeen, awoodoodii dhan bay isugu keeneen, weliba aysan tabar badan lahayn. Haddana waxaad moodaa in maxaa la yiraahdaa hal furin ay furnaato ee dowladda iyo dadka deegaanka degan waxay awood u leeyihiin shan lix furin oo kala duwan inay furaan. Waxaan aaminsanahay in maxaa la yirahdaa sax ahayn inay hal furin ka furnaato halkaas.
Qabaa'il badana degan gobolka Hiiraan, dabcan oo beeshaaduba ay ka mid tahay. Marka ma gurmad idinka keliya ahaa mise beelaha kalena ina waa jiraa?
Horta sida runtii ah, meelaha dagaaladu ka jiraan oo hadda dagaaladu ka socdaan waa meelaha aan dariska ka nahay oo aan isaga soo dhownahay. Waajib bayna nagu tahay inaan maxaa la yiraahdaa aan u gurmano ciidan ahaan iyo calaf ahaan intaba inaan u gurmano. Dabcan beelaha kaleeto oo aan ama isku haybta nahay ama ha ahaadaano Kuwa nala degan ama kuwa kala haadan intubana waxa waaye waxay u ahayd dhiirigelin inay macnihii la sugaayay in kaalmadooda iyo garab istaagooda uu maxaa la yidhaha muuqdo. Horeyna ay u muuqatay, horeyna u soo mareen oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo garab istaaggaa la muujiyo, laakiin xilligan ay tahay run ahaantii xilli runtii aada loogu baahan yahay. Waxaan runtii aan qiri karaa qabiilka aan meesha ugu tagnay oo dagaalamayay, qabiil isku tashaday, dagaalamaya, ku talagalay cadowga inay iska qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, naf iyo maalba u huraayay inay ahaayeen. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay u baahan yihiin garab istaag buuxa inay u baahan
Ma aaminsanta haddii Shabaab uu ka soo adkaado Xawaadle inay taas halis gelinayso deegaanada Galmudug oo Gurceel iyo caasimaduba ku jirto iyo kuwa ku xeeran, marka inay Xawaadle difaac u yihiin reer Galmudug?
yihiin? Run ahaantii horta Shabaabka awoodda ay leeyihiin awood ay Xawaadle u adkaan karaan ma lahan sida xaqiiqadii ah. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, wax uu hadda xisaabta ku jira ma ahan inay Xawaadle ka soo adkaadaan cid kale soo dari karaan. Laakiin waxay doontaba ahaatee, haddii Xawaadle dagaalka lagu daayo oo aan dagaalka lala garab istaagin, wax maanacaya ma jiraan. Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaanba in laga qaxo iyo Gerijir in laga qaxo, wax maanacaya ma jiraan. Waxaa lagu qasbanaanaya marka inta aanan daadku soo gaarin layska mooso ayaa lagu qasban yahay in la garab istaaga maantayto Xawaadlo dagaal ku jira oo run ahaantii waa laga yaaba in siyaasadda kala qaybsan yihiin, laakiin dagaalka aan kala qaybsanayn. Maanta waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo hiil loo muujiyo. Keliya maahan ayaga kala difaacaye, difaac dalka oo dhan difaac u ah waaye, deegaankana difaac u ah.
Marka Xawaadle oo culayska uu sii saarnaada garabna aanan helin waxay ay keeni kartaa in deegaanada kale ee Galmudug laga qaxo ama Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kuwa kale
Waa risk, waa riski siyaas, riski ammaan oo run ahaantii ku wajahan guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada dhexe ku wajahan buu noqonaya haddaan exactly.
oo Galmudug ah. Deegaanada beesha aad ka soo jeedo qaarkood waxaa haysta weli Al-Shabaab. Dadkuna waxay isweydiinayaan dad deegaanadoodii la haysto sidee ugu gurman karaan deegaano kale? Xoogga marka iyo xoolaha aad haysaan soo ma ahayn, Cabdisamed, in deegaanada idinka maqan aad ku xoreysaan, markaa kadib aad gurmadka kale bixisaan?
Cabdullahi, horta waxaan rabaa marka koowaad inaan dadka Soomaaliyeed dhan u caddeeyo. Dadka deegaankaas deganu waqti dheer bay dagaal la galeen, Shabaab la dagaalayeen, dhulkoodana ka xoreysteen. In dadku aada u ogaadaan baan rabaa. Dadka anigu aan ka soo jeedo deegaankooda 99% xor buu ka yahay, Shabaab ka yahay. Maxaa la yidhaahdaa, waa dadkii ugu horreeyey oo runtii deegaanadooda ka bilaabay, tusiyeyna dadka in lala dagaalami karo Shabaab, la iska celin karo.
Kuwa Gurceel iyo Dhuusamareeb ku xiran deegaankiinu maaha?
Waa ku xiran yahay, laakiin marka loo fiiriso percentage-ka deegaanka dadku degan yahay, marka loo fiiriyo number aada u yar bay ka joogaan Shabaab ka joogaan.
Yaa degan dhulka?
Yani see ah macnihii?
Deegaanadaas dabcan waxaa tiri 99% deegaanada beeshaadu ay degan tahay. Marka deegaanadan ku xiran Gurceel iyo Dhuusamareeb beeshaadu waa looga badan yahay ka wada.
Dabcan marka ay tiraahid waxaad weydi su'aal ah, haddii adigii deegaankaa deganeed uu dusha ka saaran yahay Shabaab ka saaran yahay, maxaad u aadin dhinacaas? Bay su'aashaad mogtahay. Waxaan kuu sheegayaa deegaankan deganahay waxa weye deegaanka ugu horreeyay dagaalka laga bilaabay, deegaanka ugu horreeyey oo Shabaab in laysaga xoreeyo baray, deegaanka ugu horreeyey oo ayadan dowlad iyo cid taageeraysa midna aan la arkinin u bareeray inay maxaa la yidhaahdaa ay iska caawiyaan. Markii juf ahaan la yidhahdo, aniga jufadeeda dib loo yidhaahdana, 99% dhulkoodu waa ka xor Shabaab, waa ka xor. Haddaad deegaanka soo kala taqaanid.
Marka jufadaada markaad leedahay ma hoosaad uga jeedaa mase cayraad ula jeeda ayaad joogtaa?
Cayr baan joogaa markaan ka hadlaya, haa, saas ka hadlaya.
Waay, hay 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 aha, cayr, hay, aha.
Dadka gurmaday oo meesha u gurmaday waa cayr. Haddii kor loo qaadayo Habar Gidir iyo Hawiye iyo la gaarayana waa issue kale waa.
Marka cayr qabiilka cayraad ka hadlaysaa, haye. Deegaanadooda Shabaab waxaad leedahay ma joogaan.
Inta badan Shabaab deegaankooda ka maqan yahay. Macnihi
Marka deegaanada hadda ee Galguduud ay Shabaab ku joogaan,
dhulka ugu muhiimsan oo cayr degan yahay, laga soo bilaabo Matabaan, Gerijir, Guriceel, Dhuusamareeb, Godoon, Xanan Buure, ilaa laga gaaro xadka maxaa la yidhaahdaa Ethiopia laga gaaro, dhinaca kaleetana Xarar Dheere iyo maxaa la yidhahdaa laga gaaro, inta u badan dhulkaas xor waaye oo waxay xor ka yihiin oo maxaa la yidhahdaa Shabaab xor ka yihiin. Oo haddii Xarar Dheere maanta la tegi karo oo ay xor tahay, oo maxaa la yidhaahdaa dhulkan kaleeto ka sokeeye xor yahay, meelo yar yaraa jira, eri yar oo maxaa la dhahaa ku dhex jira ka sokeeya eri Ceelbuur ilaa Bulcalle erida udhexaysa yaa ka jirta. Markii percentage dadku degan yihiin loo fiiriyana number aada u yar waaye sida runtii ah.
Marka waxaan u fahmay meelaha hadda Shabaabku ay joogaan waa dhul ay u badan yihiin qabiilada Duduble iyo Mursad ula jeeda.
Dabcan deegaanka Duduble aada u degan yahay, Mursada aada u degan yahay, Maxaa la yidhahdaa, qabiilo kale ay degan yihiin, Wacays la degan yahay.
Oo beeshaadu kuway ku yartaad leedahay.
Aad markii loo fiiriyo, nambarka loo fiiriyo, runtii aad iyo aad u kala duwan yihiin, aad u kala yaryihiin.
Marka deegaanada ay sida xooggaa beeshaad u degan tahay Shabaab ma joogaan?
80%, 90% waxaan dhihi karaa inuusan Shabaab uusan hadda soo gaarin.
Ma joogaan. Kuwan hadda aad sheegtay maxaa diidaya laftirkooda inaad idinka iyo qabaylka kale inta iskaashataan aad xataa culays halkaas uga bilowdaan si Xawaadle keligood aanu furinta ugu noqon?
Cabdullaahi, hadda Xawaadle nimanka la yidhaahdo intay shireen oo meel isugu yimaadeen kumaanay tashan inay dagaal la galaan Shabaab. Shabaabkaa gaarsiiyey inay dagaalamaan. Saad ogsoon tahay, ilaa ay gaareen carruuro yar inta bireeyaan inay gubaan ay gaareen, kacdoon bay ku galeen, dagaal ku galeen. Qabiilka hadda maanta muuqda oo bannaanka taagan oo dagaalamayana ayaga waay. Qofkii markaas dagaalamayaana loo ciidamayaa oo la garab istaagaa. Haddii Mursade iyo maxaa la Duduble iyo Wacaysle iyo dadka kale ku xeeran oo dhan ay dagaal u istaagaan, waa lagu khasbay in la garab istaago oo la garab istaago.
Dul.
Laakiin maanta cidda muuqata oo bannaanka taagan oo dagaalamaysa oo hiilka u baahan Xawaadle waay.
Marka idinku diyaaraad tihiinna dadaad garab siisaan aad weyseen oo ah deegaanka dadka idinla degan.
Dee diyaar waxaan u nahay inaan kuwa dagaalamaya garab siino. Diyaar waxaan u nahay inaan annagu lafahay difaac u galno oo aan maxaa la yidhaha dhulalkayga uga xoreysano. Diyaar waxaan u nahay inaan dadkii walaalaheen oo dagaalamaya, sababtoo waa cadow aan hal qola lahayn oo ummadda dhan ka dhexeeya waay. So waa lagu khasban yahay qof kastaa inuu garabkiisa ka soo istaago.
Shabaab sanado ka hor 2022 iyo wixii ka dambeeyey dowladdu meel fiican ay gaarsiisay dagaalka lagula jiro. Hadda waxaad moodaa inay dib usoo laba kacleeyeen. Ma farsamo xumo iyo nidaamkii marka hore dagaalka loo wajahay ayaa khaladaad kala muuqdeen ayaad is leedahay?
Cabdullahi, horta sida saa ogsoon tahayba, ilaa xad dowladdu waa la dagaalantay Shabaab. Madaxweynuhu waa taad ogeyd uu baxay oo uu Dhuusamareeb joogay muddo cabaar uu dhex joogay oo dagaalka hagaayay, ilaa markiina dagaalka waa socda. Laakiin waxaad moodaa sidii awooddii loogu talagalay Shabaab in lagula dagaalamo inaan weli la gaarinin. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, dadka hadda dagaalamaya oo Shabaabka la dagaalamaya 70% waa shacab waay. Waxay ahayd inay 70% ay dowladda noqoto, 30 kaleeto ay shacabka noqdo, maadaama ay fududahay shacabka in lasoo dhexgeli karo, maadaama ay fududahay in shacabku uusan meeshay qabtaan aysan ku xasilaynin ee ciidamadu ay maxaa la yidhaha ku xasilayaan. Waxay ahayd percentage-ka ciidamada dagaalamaya inay ka badnaadaan percentage-ka maxaa la yidhaha shacabka. Shacabka waxaa looga baahan yahay deegaanka laga dagaalamaya shacabka degan inay garab ka helaan maxaa la yidhahda ciidamada qalabka sida ka helaan, si yani ciidanka dagaalamaya waxaa laga yaabaa kulligood inaysan deegaankooda aqoonin, laakiin dadka deegaanku support gareyn oo garab taagan yihiin wax badan baa yani u fududaanaya. Marka waxaan aaminsanahay meesha xoogga laga saaray dadka shacabka deegaanka degan ee loo bixiyey magacii maxaa Macawisley iyo waxaas loo bixiyey inay ka habboonaan lahayd nambarka ka dagaalamaya inuu ka badnaado nambarka ciidamadana ka badnaado.
Macuusle. Ahlu Sunna oo dabcan dadkii ugu horreeyay la dagaalamay Shabaabka ahaa, in dib loo abaabulo markan fursad la siiyo dagaalkana iyaga qayb looga dhigo, ma kula tahay in loo baahan yahay xilliga?
Sida runtii ah, Cabdulaahow, haddaad arki lahayd oo tegi lahayd meesha ciidamada joogaan, waxaad ogaan lahayd kaalinta Ahlu Sunna ay hadda dagaalka uga jirto, ama saraakiil ha noqoto ama ciidan ha noqoto. Dadka ugu horeeya frontiga taagan waxay u badan yihiin ciidankii Ahlu Sunna ka yimid. Markii xataa Xamar lasoo aado dib loo fiiriyo ciidamada, yani ama saraakiil ha noqoto ama ciidan kale ha noqoto, kuwa ugu firfircoon oo ugu ammaanka badan waxaa waye ciidankii Ahlu Sunna ka yimid. Waa mid koowaad. Hadday hadda dowladda ku jiraan iyo haddii aysan ku jirinba, dad caqiide ku dagaalamaya oo aaminsan in maxaa la yidhaahdaa ay waajib cayniya ku tahay in dadkan la dagaalamaan, iyo ayagoo ah ciidamadana ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka dagaalamayana ay qeyb ka yihiin.
Marka in mar kale haddana dib loo abaabulo iyagoo aan fardi fardigaas ahayn oo sidii ay ahaan jireen, ma kula tahay?
Waxay maadaama hadda dowlad Soomaaliyeed ay jirto, waa loo baahan yahay xooggoodii, waa loo baahan yahay. Laakiin mar kastaba waxaan hadda aan maxaa la yidhahdaa dad badan ay duraan oo ama siyaasiyiin ah ay duraan ciidamada macawisleyda, futureka maxay noqon doonaan, ciidankaa la asaasaayo oo shacabka ah hubka gacanta ku jira mustaqbalka soo socda maxay noqon doonaan, waa la duraa. Marka waxaa habboon in la ciidameeyo, waaba la ciidameeyo ciidamo, dad badan baa laga ciidameeya Ahlu Sunna, ayagoo ciidan ah oo dowladda ku shaqeynaya amarkooda, caqiidadoodii iyo diinkoodana aaminsan inay dagaalamaan.
Xildhibaan Cabdisamad, dad badan ayaa ku jahwareersan mowqifkaaga siyaasiga ah. Ma mucaarad ayaa tahay mise muxaafad?
Sida aniga xildhibaan baan ahay. Markaan xildhibaan ahayna waxaan maxaa la yidhaahdaa ku khasbanahay inaan mar kastaba matalo danta Dadka anigu aan maxaa la yidhaahdaa ku matalo, dowladda ku matalo, haddii ay dulam dabanayaan inaan sheegaan ku khasbanaa, haddii ay maxaa la yidhahdaa wax wanaagsan sheeganayaan inaan ku matalaan ku khasbanaa. Mar walbaba aniga shaqadeydu waxay tahay, waxaa laga yaaba dadka in wax badan iska dhex khaldamo, aniga shaqadeydu waxay tahay inaan xukuumadda la xisaabtamo, inaan xukuumadda weydiiyo maxaa wixii la ii igmaday aad ka qabateen, maxaad ka samayseen, maxaa horumarood gaarsiiseen bay tahay shaqadeydu tahay. Qof kastoo xildhibaanan mas'uuliyadda saaran taas wey. Macnaheedu marka mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan. Haddaan xilkayga gudanayo oon iraahdo waxaan maxay ku khaldan yihin, waxaan saani ku khaldan yihin, tanu saani ku saxsan tahay inaan iraahdo, maxaa la yidhahda keeni mayso mucaarad iyo muxaafidnimo.
Marka mas'uuliyaddaadu beesha miyaan dhaafsiisnayn?
Marka koowaad markaan dowlad baarlamaan ku jiro, matalaad baan dad baan matalaa. Qof xildhibaankaa saddex maxaa la yidhaahdaa arrimood baa shaqadiisu tahay. Marka koowaad waxa weeye waa matalaad oo shacab oo dadku matalaa. Haddii uu yahay senator aqalka saraana waxay matalaan stateskay matalaan, hadduu yahay golaha shacabkana waxay matalaan maxaa la yidhaahdaa. Tan labaad waxay tahay la xisaabtan iyo korjoogteyn xukuumadda, inaan la xisaabtano, korjoogteyno. Dabcan markii xukuumadda lala xisaabtamayo ammaan lagulama xisaabtamayo, mararka qaar dhaliilaa imaanaysa, samaan baa imaanaysa, intaba saas wey. So macnaheedu maaha mucaarad iyo muxaafid midna kuma xirna.
Khilaaf ayaa ka taagan nidaamka doorasho ee uu dalku aadayo. Ma waxaad aaminsan tahay aragtida dowladda ee ah doorasho qof iyo cod ah ayaa la hirgelinayaa, mise inaanay suuragal ahayn taasi oo dib loogu laabto doorasho dadban?
Horta waxaan rabaa Abdullahi inaan kuu sheego, dalkan 4ta sana mar baa waxaa ka dhacda doorasho ka dhacda. Dastuurkayga waxaa ku qoran, sanad kasta waxaa ku qoran doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo ku salaysan axsaab siyaasadeed ku salaysan inay doorashadu ku dhacdo. Waxaad ogsoon tahay dastuurka waxaa la ansixiyey Agosto 1deedii 2012-ka la ansixiyey. Waxaa ku taalay sidaas inay doorashadu dhacdo. Sebtembar 10keedii ee 2012-kii doorashadii dhacaysay kumaanay dhicinin, sidaas kuma dhicinin, waxaana kalifay duruufaha taagnaa. Weliba waqtigaasi dastuurka wuxuu sheegayaa inay madaxweynaha doortaan, labada golo doortaan. Teeramkaas ma jirin, aqal sare ma jirin. Waxaa lagu khasbanaaday marka in golihii shacab keliya ay doortaan, madaxweynaha doortaan. Madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, mandate-ka laga rabaa waxay tahay inay May 15 2026 dalka doorasho inay gaarsiiyaan. Hadday gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, ammaanna waa ku yeelanayaan, dadku waxay rabeenna waaye. Qof kastaa ku qanacsan, siyaasaa ku qanacsan, maxaa la yidhaahdaa, shacabkaa ku qanacsan, caalamkaa ku qanacsan, cid walba waxay ku qanacsan tahay inaan anoon qabiil ku socon inta adiga ku imaado codkaa soo doonto oon codkaaga ku shaqeeyo. Dowladnimadana qiimay u leedahay, siyaasiyiintana qiimay u leedahay. May 15 2026 waxaa la dalka doorasho inay ka dhacdo. Doorasho qof iyo cod haddii la gaarsiiyo waa waxa aan ku riyoonaynay oo aan rabno, waan rajeynaya Ilahay idinkiisa inay dhacdo. Haddii la gaari waayana noocii doorasho markas laga bixi waa in la gaaro lagu qasbanaanaya.
Marka adigu suuragal ma kula tahay in May 26 doorasho qof iyo coda dalkan laga hirgelin karo?
Waxaan ku qasbannahay inaan dhegeysana xukuumadda waxay noo sheegto oo yidhaahdaan doorasho qof iyo cod aan hirgelinaynaa, waxaan rabnaa inaan sugno ilaa ay ama ka timaado ama ka imaan weyso lagu qasban.
Aqoontaada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soo noqotay.
Si runtii caqabado fara badan yaa ku gadaaman oo runaantii aad u tiro badan oo kala duwan, kala aragti duwanaansho, kala maxaa la yidhaha istiidyada qaarkood oo aan maxaa la yidhaha include ku ahayn, wax badan baa ku gadaaman oo ma sahlana. Laakiin un waa un meesha aan rabno inaan gaarno doorasho qof iyo coda waaye. Haddii gaari weynaa meesha ka sokaysaa way ku dhammaan doontaa.
Marka doorashadii 2022 ee dadbanayd, haddiiba ay dhici weyse in doorasho qof iyo coda la gaaro, ma kula tahay in noocaa lagu laabto?
Dalka doorashaa laga rabaa, noocay doontaa ku timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dalka waxaan gaarsiinaya doorasho qof iyo cod ah.
Optionska kuu muuqda haddii la waayo doorasho qof iyo coda, ma odayaashii in loo laabto?
Dabcan laba doorashaa, laba doorashaa jirta.
Ma hay?
Doorasho waxa weeye doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Wixii ka soo hara doorasho indirect ay noqonaysaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, guddigii Xaliim Yari ay madaxda u ahayd baarlamaankii sagaalaad baa yaa ansixiyey. 10aad oo maxaa la yidhaahdaa madaxweyne Farmaajo imaanaya ma shaqaynin.
Way shaqeeyeen, way xilka waa hayeen, laakiin
Xilkii hayeen, laakiin maxay doorasho u qaban waayeen? Waxay u qaban waayeen because waxaa loo doortay doorasho toosa inay qabtaan. Haddii dalku marka heli waayo doorasho toosa inuu helo, waxaa lagu khasban yahay doorasho dadban in la aado. Doorasho dadban Variety noqon kartaa, noocyo fara badan oo kala duwan ayay noqon kartaa. Waa issue gooni ah wey, laakiin hadda
Marka labadii hore adigu ma rabtid in lagu noqdo?
Kolley anigu un aad uma jecli inaan ku laabto doorashooyinka hore loo soo maray. In lagu laabto aad uma jecli. Waa jeclaan lahaa inaan helno doorasho qof iyo cod ah.
Waay. Diiwaangelinta doorashooyinka dowladaha hoose ayaa ka socda magaalooyin ka mid a kuwa maamul goboleedyada dalka. Siday u socota arrintaa, maxaa kaaga muuqda?
Cabdullahi, haddaan ku idhaahdo waxbaan ka ogahay, beenaan ka sheegaa. Maalin walba un dad baa waxaa laleeyahay waxbaana lagu qasbay, waana la qasbay, waana la jujuubay. Anata qof la jujuubay socod looga helaya ma aqaano, laakiin si runtii ah wax badan oo aan ka iraahdahay ma jiraan. Magaalada anigu aan ka imid oo matale Dhuusamareeb yaa maalin dhaweytay madaxweynaha Galmudug uu ka daafuray.
Ka daahfura.
Waxaa dadkii waa rajiis garaynaya, waa socotaa la yiri. Aadan habi u ah caawa in inta Dhuusamareeb dadka joogaaho is rajiis gareeyaan, ay codeeyaan. Waxaan aaminsanahay markaan qabiil ku imaanayo inay iga fiican tahay inaan ku imaado doorasho dadku ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u codeeyaan. Qaabkay u dhici doonto Ilaahay baa og, laakiin hadda, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga dul sugayaa xukuumadda.
Sida ma ku soo gaartay in nin darawalahoo ka mid a dadka deegaanka aad ka soo jeeda lagu dilay Gubadley oo arrimo la xiriirta diiwaangelinta loo dilay? War noocaas.
Waa maqlay intii hadda ayaama dhowti markaan aadayna meelahaas agteedaan maqlay, welina wax dhab ah oo dhammaystiran kama helin.
Waay. Waxaa socda dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo hadda Laascaanood loo fadhiyaa. Sideed u aragta arrintaas?
SSC Khaatumo horta sideedaba waxa waaye, waxaan ogeyn in sida dastuurku qabo, haddii gobol uu doorto inuu madax banaanaado, keligiis taagnaado, sharciyan waxa weeye waa inuu dowladda federaalka ku tiirsanaado. Mudday leeda cayiman oo loo ogol yahay inuu ku tiirsanaado, kabacdina waxaa laga rabaa inuu ku biiro ama gobol kale ku biiro yaa laga rabaa. Khaatumo State waxay declare garaysay inay tahay state madax bannaan oo ku tiirsan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dowladda federaalka. Sidaan ogsoonnahayna dowladda shir baa u socda oo ay tashanayaan, wada hadlayaan. Wax ka soo bixi doona ma naqaano, laakiin bini aadamku hadday meel degan yihiin xaqay u leeyihiin inay samaystaan nidaam ayaga u gaara. Sharciyadda iyo qaabka stateka ay u noqonayaan waa issue gooni ah oo leh, maxaa la yidhahda, dowladdeeda hadalkeeda leh. Laakiin dadku shan qof hadday yihiin meel degan yihiin, xaqay u leeyihiin inay samaystaan nidaam ayaga isku maamulaan.
Marka adigu inay maamul samaystaan dadkaas adiga waad taageersan tahay, maamul goboleed samaystaan.
Meel kasta, qof kasta meel kasta Soomaaliya jooga oo samaysanaya maamul isagu leeyahay, xaq uu leeyahay. Maaha wax aniga inaan iga soo go'a ama aniga ogolaado miyaan ogolaanin.
Waay.
Aniga
Aqoontaada shuruudihii maamul goboleed lagu noqon lahaa ee dastuuriga ma
waxay ka dambaysaa markaan aragna shirweynaha ay samaystaan waxay ka soo baxa. Markaasaan ogaanaynaa qaabkii, xuduudihii, nidaamkii loo maray, waxaasna markaas la fiirin karaa.
Laakiin aragti ahaan inay dadku maamul samaystaan waad taageersantay.
Qofku shan qof hadday meel degan tahay, xaqay u leeyahay inay waxay wax samaystaan.
Dagaal ayaa ka dhacay Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsan, oo ciidamo deegaanka iyo kuwa Puntland la sheegay inay dhex mareen. Xiisadna way taagan tahay. Weliba arrimaha waxay xooggooda soo baxeen markii ay bilowdeen dhismaha maamulka. Mas-uuliyadda colaadan iyo dhibka ka dhashaba yaa qaaday aad isleedahay?
Cabdullahi, horta marka koowaad arrimahan aad uga warqaba ma ahan arrimaha meesha ka socda. Marka labaad, waxaan ogsoonahay Khaatumo iyo Puntland inay aada isugu xirnaayeen, isugu dhawaayeen. Dabcan hadda haddii uun dagaal meesha ka jiro oo dagaal meesha ka dhacay, waxaan aaminsanahay inuusan ahayn dagaal basekiisu yahay qabiil ama wax kale yahay, dagaal basekiisu siyaasad yahay. Waxaan is leeyahay dadka meesha jooga mas-uuliyiinta ah mas-uuliyada ka saaran in haddii siyaasad la isku dilaayo dadka inay xalliyaan, sababtoo marka haddii wuxuu qabiil la isu dilaayo qabaa'ilada iyo dadka bay ka timaadaa, laakiin siyaasad marka la isku dilaayo dadka mas-uuliyiinta ay ka timaadaa. Dadka mas-uuliyiinta mas-uuliyad weyna ka saaran in dadka dhiigooda la badbaadiyo.
Waxaad ka mid tahay dad ka shaqaynayay sidii dib midnimadii Soomaaliya loogu soo celin lahaa oo wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ba ay noqon lahayn kuwa guulaysta. Dowladdu waxay xoogga saartay taageerada dadka ku nool SSC Khaatumo oo dagaal la galay, sidaad ogtahayba, Somaliland. Tillaabada hadda ay qaadayaan dadkaas deegaanka iyo taageerada dowladdu maxay u dhibi kartaa had is leedahay dadaaladii iyo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan waxaa loo maray xaraj aad u fara badan, culays badanaa loo maray. Waxaad ogsoon tahay Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo markuu meesha joogay, dastuurka Somaliland waxaa ku taalay inaanay marnaba lala fariisan karin Soomaalida kaleeto, lala hadli karin ayaa ku taalay. Dadaal dheer oo la sameeyey kabacdi waxaa lagu guuleystay inuu madaxweyne Siilaanyo hortago golaha guurtida, hortago oo ka codsado qodobkaasi in editing lagu sameeyo. Markaas kabacdi la ogolaaday in wadahadal la galo. Waqti dheeraa lagu bixiyey, time badan la geliyo, xukuumad kastoo timaadana waqti bay gelinaysa. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa qaabka ayaamaha dambe loo wajahayo inuusan caawinaynin oo kaalmo siinaynin in wadahadalkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wadaxaajudkii soo dib loogu soo laabto. Waxyaabaha ugu badan conflict ugu weyn keena waxay ka mid ahayd arrintii aad uga caraysiisay Soomaali oo dhan oo ahayd saxiixii la saxeexay, baddii la saxeexay, oo run ahaantii keentay inay conflict weyn siyaasadeed oo meeshaas ka yimaado.
Addis Ababa.
Dagaalkii culusaa ee dhex maray Khaatumo iyo maamulka Somaliland dhex maray, all waxaasoo dhan waxay keentay yacni waxyaaba badan kala fogaan ah. Waxaan is leeyahay qaabkii la rabay in loo wajaho dowladdu, waxaan u malaynaya in sidii la rabay aysan ahayn, sababtoo ah waxaa laga rabay dowladda mar kastaba inay ilaaliso sidii loo heli lahaa midnimada, awoodda koowaad iyo priority koowaad in la saaro. Taasi ee maahan in, maxaa la yidhaahdaa, colaadaha ay la sii kala saftaa macno badan ma sameynayo.
Marka dowladdu albaabkii wadahadalka way soo xirtaa, ma oran karnaa?
Ma muuqato maanta, sidaan is leeyahay. Maanta ma muuqato albaab wadahadal. Waa u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, dadaal dheeraad u baahan yahay, laakiin maanta ma muuqdo meesha la kala gaarsiisan yahay. Meel waqtigii hore meeshii la joogo meel ka fogaa la kala gaarsiisan yahay.
Marka eedana waxaad leedahay dhinaca dowladday jirtaa oo
Mar kastaba dowladda ayadaa maadar ah, ayadaa la rabaa inay aysan cadiifa isku shaqeynin.
Way haddii maamul goboleed uu ka yimaado Khaatumo, SSC Khaatumo, oo ay isku raacaan dadka deegaanka, maamul goboleed buuxa uu noqdo, dadka aad ka soo jeeda qaarkood waxay qabaan in iyana ay tahay waktigii la dhisi lahaa maamul kaloo saddexaad oo ay yeeshaan marka laga tago Galmudug iyo Hirshabeelle.
Marka waa in Banaadir State islaamiya macno.
Ma kula tahay sidaas in la joogo waqtigaas oo fursad ay u tahay arrintaas?
Runtii systemka dadku ka fikirayaan iyo systemka dowlad goboleed u shaqeeyaan waa kala duwan yihiin. Dowlad goboleed consensus ku shaqeeyaan maahan, gacantaag iyo coddeere kuma shaqeeyaan. Hal state keliya haddii uu qabiilka aniga ka soo jeedo Hawiyaha uu leeyahay hal state hadduu leeyahay, inta kaletana ay hal qabiilo kale ay tahay, halkaas state Hawiye wax hadduu yidhaahdo waxaas ma yeelayo, ma yeelaydaas taagnaanaysa ee maahan meel inta gacanta la taago cod wax lagu kala aqlabiyad lagu kala qaadanaya maaha.
Aqlabiyad la qaadanayo. Marka waxba soo kordhin maysaad leedahay in Banaadir State la dhiso?
Waxa wax macnaha ay samaynaysa lama arko. Banaadir way u baahan tahay in loo sameeyo maamul ka madax bannaan, maxaa la yidhaha, dowladda dhex ka madax bannaan loo sameeyo, oo dadka degan meeshan 2 milyan bar 3 milyan oo qof baa ku nool, waa inay helaan matalaad ayagu ay leeyihiin, dad matala oo ayagu ay doorteen. Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada ah waa la soo magacaaba, direeta lagu soo magacaaba. Wuxuu respect siinayaa more than shacabka, wuxuu respect siinaya madaxda qaranka, sababta madaxda xilka u soo dhiibtay way.
Madaxda.
Laakiin haddii codkiisa uu ka sugaayo dadweynaha, hadduu ka sugaayo, wax badan oo ka duwanaan lahayd inuu qabto. Marka
Marka xisaabtan qabiilka maamul goboleedyada ee la raba hal la simo iyo waa la kala badan yahay, adigu macno weyn uma arag.
aniga kulley dadka Ilaahay meel ku kala abuuray, qolaba meel Ilaahay ku abuuray, haddii meeshooda ay deganaadaan oo wax ku samaystaan, macno qof kale waxuma dhibi karto.
Marka saddex maamul goboleed hadday yeeshaan qabaa'ilka Daaroodka ah, macnaheedu maahan inay culays gaara ku tahay Hawiye haddii ay laba ama hal midkay rabaan yeeshaan.
Dadka siyaasiyiinta oo kale aragti duwan, laakiin aniga in person ahaan aniga waxa weyn culays uma shan haddii yeeshaan xataa hal xabana anagu aan leenahay.
Sidaas qabtaa.
Waxaan aaminsanahay halkaas wuxuu xaq u leeyahay oo uu dantiisa ah yuu kala hadlaya, ka shaqeynaya. Meesha uu wax ka imaanaya waxay tahay markii la gaaro resource sharingka la gaaro oo la yiraahdo hala qaybsado dalka khayraadkiisa, hala qaybsado. Aniga waxaa laga yaabaa inuu deegaanka shidaal ku jiro, waxaa laga yaabaa deegaan kaleeto inuu macaadiin ku jirto, waxaa laga yaabaa deegaan kale waxba aysan haysanin. Waxaa loo qaybiyey marka la yiraahdo, markaasaa un dood imaan kartaa mooyaane. Siyaasiyiin aniga deegaankii wax u dhibi karta lama arko shan state kala dhisantaa.
Marka maamul goboleed saddexaad oo Hawiyuhu yeeshaan oo Banaadir State la yiraahdo ama aragtida Hiiraan ka jirtaa qudheeda dhinac kale laga fiirsho oo sharciya inay la heli karo makuu muuqataa?
Horta Hiiraan issue waa ka duwan yahay meelaha kale. Hiiraan waxay ku jirtay lixdii gobol dalka ugu horreeyey, sideedii gobolay ku jirtay, 18 gobolay ku jirtay. Waa gobol keliya oon weli sarrifmin. Gobollada dalka oo dhan waa sarrifmeen, gobollada ka daldilacag waa ka furfurmay. Hiiraan waxay weli ku taagan tahay Yani state gobolladii ugu horreeya dalka Soomaaliya ay ku jirtaa. Xaqay u leeyihiin mararka qaarkood markay doodayaan, xaqay waxay u yeelanayaan inay laba gobol iyo ka badanba noqon karaan iyo xaq u leeyihiin. Deegaan ahaanna waa u noqon karaan, magac ahaanna waa u noqon karaan. Kuwa ayaga la fac ahaa yaa afar gobol sii maraya oo sii gaaray. Marka aniga waxaa waaye aniga aadan u aaminsana.
Marka iyagu way istaagaan in maamul goboleed ay noqdaan, in aragtidaa la qaato, laakiin tan Banaadir xoogaa waxaad leedahay.
Banaadir sideeda waa magaala madaxa Soomaaliya. Inay maamul u madax bannaan tahay oo qof kasta, maadaama ay tahay magaala madaxa Soomaaliya ay tahay, qof walba in xuquuqda ku leeyahay xaq ku helo iyo xaq u leeyahay. Maamul ayadu ilayd u madax bannaanaatay inay heshana xaqay u leedahay. Markaas qofkii majority, qofkii minority asaga isugu noolaana yaqaano.
Way ugu dambeyntii arrimaha dastuurka ee dooda badan ka taagan tahay iyo xaaladda guud ee dalka maxay kula tahay?
Cabdullahi, dastuurka dood badan ka taagan, afar chapter baa baarlamaanku ansixiyey. Baarlamaanku dastuurka markii uu ka shaqeynayo, sida uga shaqeynayo iyo habraaca u maraayo iyo procedureka waxay ku taallaa isla dastuurka ku taallaa, cutubkiisa 15aad ku taallaa. Wuxuuna sheegaya qaabka wax looga bedeli karay, qaabka loo maraayo uu sheegaya. Dastuurka wuxuu isugu jiraa qayb, maxaa la yiraahdaa, haddii la rabo wax laga bedelo u baahan tashi dadweyne iyo heshiis siyaasadeed u baahan, iyo qayb u baahan technical ah oo u baahan in la toostoosiyo u baahan oo say u qoran yihiin aad moodin wax say qaldan yihiin. For example, dastuurka wuxuu sheegayaa labada gole ee baarlamaanka shirayaan inay guddoomiyaha aqalka sare u jeergareeyo, haddana wuxuu leeyahay ama guddoomiyaha golaha shacabka, haddana wuxuu leeyahay ama qof kale. Waxaas waxay u baahan tahay in la adjust gareeyo. Laakiin waxaa jira wax heshiis dadweyne ah oo u baahan heshiis dadweyne. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay leedahay system federalism. Waxaa ogsoon tahay dowladaha haddeertaan, dowladda saddexaad ee Soomaaliya markay dhalinaysa waxay ka horreeyey centralism baan lahayn. Dalka dhan waxaa laga xukumi jiray bila Soomaaliya laga xukumi jiray. Soomaaliya dhibaata ka dhacday, waa la dagaalay, waa la qaybsamay, waxaa go'aan lagu gaaray in la qaato systemka federalismka. Walow federaalkii Soomaaliya uusan kaleer ahayn oo uusan si fiican u qeexnayn, moodid inuu qabiil ku beesgaraysan yahay, haddana waa system lagu heshiiyey oo lagu soo heshiiyey Mbagathi iyo Carta iyo dalka dibadiisa loogu soo heshiiyey. Systemkii la qaato federalismka ah dastuurkay ku taallaa in Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Maanta baarlamaanka Soomaaliya inta fariistaan go'aan kuma gaari karaan, ma dhihi karaan maya federaalka waa laga baxa, ma dhihi karaan. Waxyaaba u baahan la tashi u baahan. Marka aytamiyo waaweyn noocaas oo kaleeto ah waxay u baahan yihiin in la helo ogolaansho dadweyne loo helo oo dadweynaha lagu soo qanciyo, shirar waaweyn la isugu yimaado oo la isla qaato.
Marka baarlamaanku kuma filna awood ahaan
Kuma filnaan karo baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya maanta hadduu yiraahdo waa laga guuray systemkii guddoomiyaha gobolka, maxaa la yiraahdaa, Garowe oo kaleeto, wasiirka arrimaha gudaha magacaabaya oo xagga u magacaabaya haddii la yiraahdo, yani waxaa imaanaya in dalku sii kala tagaa imaanaysa.
ama dalku Laakiin nidaamkii doorashada, tusaale qodobka afraad oo kale, siday noqonayso dhismaha dowladnimada oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama arrimahaas?
Horta maye, horta maye, ayada ruxadeedu waxa waaye Soomaaliya waxay leedahay system oo parliamentarian system bay leedahay. Waxyaabaha ugu badan conflict ka taagan tahay Soomaaliya waxay ku heshiisay parliamentarian system ay weligeed ku soo dhaqmaysay.
Haddii laga guuraayo.
Parliamentarian system ka guuraynaa, presidential baan u guuraynaa haddii la yiraahdo, awoodihii 4.5 qaar lumaya. So waxay u baahan tahay heshiis dadweyne heshiis ku yihiin oo siyaasiyiintu heshiis ku yihiin bay u baahan tahay before intaan la sharciyeynin uusan sharci noqon.
Baaqa ugu dambeeya muxuu yahay?
Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis iyo xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa doorasho qof iyo cod ah iyo hebel kaleeto iyo hebel kale waxaa ka muhiimsan maanta Soomaaliya hal cadow la yirahda, cadowga Al-Shabaab baa la yirahda. Dadka Soomaaliyeed maanta inay u midoobaan waa ka adag yihiin, awood badan ay leeyihiin lama arko, waa iska celin karaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u istaagaan sidii ay, maxaa la yiraahdaa, cadow aan qofna daynin, qof weyn daynin, qof yar daynin, dhalinyaro daynin, ogtihiin, maxaa la yiraahdaa, in carruur inta la bareeyey dab lagu shidaayo. Dadkaas in loo midoobaa muhiim ah, in awoodda dowladda ay saarto oo xoogooda isugu geyso sidii dadkaasi, maxaa la yiraahdaa, dalka ammaankiisa looga sugi lahaa oo Shabaab loogu midoobi lahaa. Siyaasad kastaa lagu kala duwanaado, aragti kastaa lagu kala duwanaado, laakiin in loo midoobo la dagaalanka oysan af noqon. Waxaa moodaa mararka qaarkood markay isu yimaadaan Dadka mucaaradka iyo dowladda iyo markay isu yimaadaan, waxaan ka tashanaynaa sidii loo adkeyn lahaa la dagaalanka. Af bay joogtaa, laakiin af maahana, waxaa la rabaa in loo bareero. Wax weyn ma ahan, waa la iska celin karaa in loo bareero dowladda. Wixii kale dhan ha lagu kala qaybsanaado, laakiin marna inaan aragtidaas lagu kala qaybsanaan yaan runaantii baaqaas u jeedinaya. Waxaan kaleeto oon rabaa inaan dadka deegaanka degan u jeediyo. Dadkii aan ayaan ku tagnay ee qabiilka Xawaadlaha la yiraahdo, waxaan rabaa dadka kaleeto oo qabaa'ilada kaleeto oo dariska ah, in particularly qabiilada Habargidir oo degan deegaanka degan, in gurmad walaalnimo loo fidiyo dadkaasi oo la garab istaago oo hiil iyo hoob ay maanta u baahan yihiin la garab istaago. Ayaga maanta xabada kuma socoto, laakiin ayaga xabad baa ku socoto. In la garab istaago ugu baaqaya. Waa mahadsantahay, aad mahadsan.
Guud ahaana waa nagaynta warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana la wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalnay wixii ra'yigaaga ay kula tahay si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.